Barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka ayaa maanta kaadhadhka aqoonsiga iyo dirayska u qaybiya howlwadeennada ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo maamulaha madaarka magaalada Burco Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey shaqaalaha iyo howlwadeennada madaarka magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu halkan ku qaybinaynaa maanta dareyskii shaqaalaha oo aan runtii odhan karo waa howl muhiima oo loo baahnaa, waayo airportka Burco waxaa ka socda howlgal aada u ballaadhan oo aanu lagaga shaqaysiinayo inaanu gaadhsiino airportada gobolada kale ku yaala ee ay Kuwait caawisay. Waxaanu doonaynaa inaanu ku berber istaagno shacbiweynaha reer Burco guda iyo dibadba, inaanu u dhigano Kuwait ka Hargeysay Kuwait caawiso iyo ka Berbera Kuwait caawiso. Waxaanu yacni ku berber istaagaynaa annagu airportkeyga Burco shacbiweynaha iyaga gobolka iyo guud ahaan qurbajooggeygaba inaanu intii ka Kuwait ay Kuwait maalgelisay uu yeeshaba inuu ka Burcana aanu u samayno, waanaanu gaadhsiinaynaa oo dadaalka iyo kartida Burco iyo gobolka dadweynihiisaba anigoo ku niyadsan waxaan ku caafimaad qabaa in wax allaaliyo wixii service airportdaas ay leeyihiin kana uu yeelan doono insha Allah, anigoo ku caafimaad qaba shaqaalahayga iyo bulshaweynteyda gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed waa guntiga dhiisha waanu iskaga adkeynaynaa. Hadduu mishiina lahaana mishiinadii waanu soo dhiganaynaa, haddii uu kuwa basaboorada la mariyana insha Allah bila kabacdi waanu soo dhigan doonaa. Wax kasta oo airportada ay leeyihin wuu yeelan doonaa baan ku rajo weynahay insha Allahu. Xagga railwayga iyo shaqada ka socota anigoo uga mahad celinayaa guddida howlwadeenada ah ee shacbiga ka yimid ee isxilqaamay ee runtii contributionka maskaxdooda iyo muruqooga u hurayba ilaa imikana ku shaqeeya. Waxaan leeyahay gacansiintii gobolka ee guda iyo dibadba dadweynuhu ha siiyaan.
Munaasabaddan maanta aan halkan ku isugu nimi waxay ka kooban tahay shaqaalaha madaarka Burco Airport ka howlgala oo la guddoomiyuhu guddoonsiin doono dirayskii uniformkay lahaayeen iyo ID kaadhadii. Madaaradu waxa weeye madaaradu waxa weye halka laga dheehan karo qaran laga dheehan karo, waa muraayadda dalka laga soo galo. Maadaamay sidaa yihiin, waxa weeye in shaqaalaha ka howlgala uniform gaara iyo aqoonsi gaara oo dadka ka soo degaya ama dadka ka dhoofaya ama dadka soo dhaweynaya aanay la mid noqon ay ka yeeshaan, si loo aqoonsado qofkaasi inuu shaqaale meesha yahay. Oo xitaa sukuuradka meesha ciidamada ammaanka ee kadimada iyo markay soo gelayaan, haddaanu qofka aqoonsi lahayn cid waliba way soo dhex raaci karta. Ciidanka bilayska waa la isku bedeli karaa, marba qayb qayb baa jooga. Marka waxaan ugu talagalnay inay shaqaaluhu darays yeeshaan, uniform yeeshaan u gaara. Marka xafladdu intaa nuxurkeedu waa intaa, guddoomiyahana qaybin doona darayska uniformnadaba. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Madaarka magaalada Burcoha goobta loo asteeyey in lagu qabto dabaaldega xuska 18-ka Mey ayaa waxaa ka socda qabanqaabada xuska maalintaasi, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka goobta. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.